Hooyo, weligaa been u sheegtay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiir Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Xarjina dhammaantiinna fiicantii. Waxaa ka codsanayaa hadda subscribe ii saaran inaa ii saarsaa u gaaro 1.5 million, guys. Soo dhawaada. Maanta videogeena baab iyo hooya horta kuwa YouTube-kayga igu casuman.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo aan mataqaanaa asxaabta aan soo hor fadhiistay oo igu horeysa anoo soo diyaariyey weliba oo casir iyo wax walba isku soo diyaariyey, alxamdulilah. Maanta boqoradan waa ila fadhidaa.
Baaba, hooyo, weligaa been u sheegtay?
Beenta horta Ilaaha wa xaaraantinimay, been xaaraan waayo. Ma been inaan sheega ma u malaynayo, markii waxaa waaye been haddii la sheegaayo maba laisla joogaayo, ma fahamta? Beenta waxaa waaye waxay soo dedejinaysaa kala fogaansho iyo khilaaf. Marka taas su-aashaas waxaan ku jawaabaa maya.
Hooyo, adina baaba weligaa been u sheegtay?
Been ma socoheys. Been haddii socleed ilaalaha ma laisla jiri laheen. Beenta maraysoo qarxiimaho. Maya, maya, maya.
Weligaa hooyo ma ka farxis? Yani waxay ku farxdo ma u samaysay?
Wallahi taas waxaan umaleynaa xisaabba ma laha. Neerbaha waa laga ilaaliyahay mar walba. Marmar oo neerbaha iska soo gelaya, laakiin badanaa waa la waardiyeynaya neerbaha. Farxadda inay badato waa lagu dadaalaya mar walba. Intaan nool nahayna waa ku dadaalaynaa inay mar walba ayadana faraxsanaato, aan ka farxiyo, anna sidoo kale aan faraxsanaado. Barkee farxadda waxay leedahay muraal ahaan iyo qof ahaan iyo dhinac walbay kaa taageeraya, ma fahan? Marka insha Allah waxaa waaye taas mid iska caadiya ahayd oo joogta.
Mar aan ka farxiyey waa jirtaa, maalintii adigaan ku dhalay, maalintii Amiira aan dhalay, maalintaasoo farxay. Xataa biilkan biil isnoogu dari beemiya saxmo. Maalintaas yaa maalintii as ugu farxadda badneeday ahayd, maalintii adiga ku dhalay. Markii oo wiilasha aan dhalay kabacdi inaa oo wuxuu umaleynayay inaa haddana wiil kale aan dhalay. Ma markaasaa waxaan dhahay gabar aan dhalay aan dhahay. Maasha Allah, maalintaas uu farxadda badneed.
Su-aashan kale baaba waxaa waaye, baaba, weligaa ada hooy intaa isla joogtay weligaa naa kale ma ku fikirta inaa guursatid?
Maya, horta guurka waxaa loo galaaba in oo owlaad laga helo oo ilaahay idin siiyo. Marba haddii owlaaddii Ilaahay aa ka baray, Ilaahay kugu maneeyey oo kugu sadaqaystay oo kugu kaalmeeyey oo sidaa jecleed wiilal iyo gabdhaan isku kaa daray, intaas kadib waxaa waaye inaa meelo kale qoorta aa usii taagtaagto waa xoogaa waa laga fiicnaa. Marka aniga waxaan is iri haddiiba Ilaahay nicmadii aa ka tuugta aada haysatidba, maxaa marwaxad isugu xiraya oo meel kale usii aaday? Marka meel kale ma niyeysanin. Ha, marke waxaan aaminsanaaybo haddiiba Ilaahay awlaad ku siiy, tallaabo kale inaa qaadid qaladeeba kugu tahay. Marka taas darteeda aan isaga xiray.
Ilaa meeqa isla joogtiin idinka?
Wallahi waxaan isla joognaa muddo dheer aan isla joognaa.
30 sano.
Maasha Allah. Su-aasha kale baaba ku weydiiya. Baaba, su-aasha kale waxaa waaye, hooyo, weligaa yani meel date ma u wadi?
Meel aad aadaya laga soo casheeya maba ku aadin, markii qajajac badanaa ka jirta beledka. Cashaq oo foorta haddaan rabno iyo VIP haddaan rabno oo soo adeeganayna guriga leen ku samaysanayna. Midda kale waxaan sameynayna hataa markii oo xoogaa qur-aan aan khatimayna, hataa neefka haddaan qalan oo neef yaroo gaaban, annaga iyo labada qof oo midig iyo bidix nooga dhegan, oo markii markaas xoogaa xaafadda cidcidla ahayd, laba saddex qof camala daris nala ahayd, inteenaan la iskaashi aan sameynayna. Adiga VIP waa samaysanaynay, laakiin sida hadda meelaha loo aad aadayo Soomaaliya oo meelaha VIP da oo laga soo cunteynayo ma lahayn. Meel walba xoogaa waxaa waaye baqdina ka jirtay. Marka saas ay tahayna anaga la garanta markaan rabno waa gashanayna markasta. Marka wax naga hadlaysanaa ma jirin, alxamdulilah.
Saas waaye. Baaba, su-aasha kale waxaa waaye, hooyo naanees aa u taqaanid ma jiraa?
Naanes oo?
Naanees oo yani oo hooyo aa ku wici jirtay oo magaceed ahayn.
Oo anaan ku wici jiraa? Naanes aan ku wici jiray macaanta len dhihi jiray.
Maantaas.
Iska dhaad iyada, ani su-aal bay weysanaayo waa kaaga jawaabi. Iyada hadday rabto Dhanaanka ama qaraarka ay soo dhaafay. Iyadoo hadday ogtahay hataa ma sheegi karto.
Ada wax kalaa ku weydiiyaa. Hooyo, weligaa farxad darteed ma u ilmaysa? Farxad, farxad.
Haa, farxad darteed waa u ilmeeyey.
Okay, su-aashan kale baaba waaye. Baaba, intii adii hooyo oo isla joogteen, weligiin cadow ma idin soo dhex gale?
Cadowga ma aha aan u malayna cadowga qof oo waran wata ama waxa wata oo iridka soo galaya. Cadow oo waxaa jira oo silansiyote oo cadowga shiban la dhahayo. Annagana dagaalka shiban leen ku qaadi jirin. Marka adi qof walba sida uu ku yimaado aan kula dagaalayn. Midda kale, waxaan anaga sember aan ku fiicneen ahludiin aan nahay. Diinka guriga ma ka maqneen 24 sac. Qur-aanka in laga aqriyo meesha, Suuratulbaqra lagu aqriyo oo xijaab wax walbo ilmo qur-aan lagu saarayo meesha. Marka meeshaas cadow walboo yimaado, markuu iridda ka soo galo, wixii uu wato dhanba meeshaas ooga daadanaya, ma fahamta? Markii waxaa waaye qofka markuu qur-aanka aaminsan yahay, wax ka halaabayo male, baqdinna ma gelayso. Wixii soo socdana junuud aan la arkayna ka celinayso, maadaama hadda adiga junuud aadan fahamsanayn. Waxaa waaye awoodda qur-aanka aa kaa celinaysa. Waa hadba sidaa u yaqiinsan tahay ee ku xiran tahay. Annagana marka waxaan kaashanaynay qur-aanka tahliisha cawdii inaan fadhiisano maahina. Anaga qofkii anagoo banaanka fadhiya hataa meesha soo maray wuxuu dhihi jiray, "Idinka meeshaan say ku degantihiin oo cidlada ah?" Ilaaha nagu ammaansanaya. Marka alxamdulilah, waa soo moodnay.
Weligaa baaba sir aa ka kharis ilaa hadda aa u sheegin ma jiraa?
Maya, maya.
Weligaa sir ma ka kharini miya, baaba, adina?
Waa jiraa to aan iyada quseynin, laakiin midda iyada quseysa waa u sheegaya. Ti iyada quseyhaynin ma u sheegaynin.
Waata ii xuseen waxaa waaye.
Macnaha aniga meel aan ka shaqeeya camal ama howl aniga iyo gaara oo ayada oo famil ahaan aan waxba naga quseynin, waxyaabahaas camal oo aniga aan naga dhexeeyo oo kale ayada ma quseyhaynin. Marki haddii aan u sheegna fikir ma ka dhiiban karto, haddaan wax kusoo zaa'idaan dhahana wax ma kusoo dari karto. Markee dhinac walba oo waxba ka quseeya male. Laakiin waxyaabaha familiga iyo kulli iyo waalidiinta iyo waa wadatashi waa ka sameynayna aniga ayada. Haddii oo waalid haduu yahay, hadduu walaal yahay, haddii qaraabo tahay, kulli.
Okay, maasha Allah.
Laakiin afaar personaalka qaarkiisana talo waa iga weydiinaysa, ana waa ka weydiinaya.
Wax oo like waxa aad ka khari jirto wax oo
Wax oo weyn ma ahayn, waxa oo iska natural oo for example nin aniga iyo qof kaloo shaqo yarna dhex maraysa camal.
Ah, okay.
Waxyaabahaas iyada ma loo haddii loo sheegay, haddaan loo sheeginbo wax oo soo kordhinaysa aaba jirinbo.
Okay, maadaama hooyo iyo baaba oo yani wax badan aa wada joogtiin, ilaa 30 sano aad joogtiin, baaba, dhalinyaro hadda waxaa jirtaa oo maaragta guurkood ku cusub ama haddii khilaaf yar soo dhexgalba kala tagaayo ama kala taga Soomaalida oo ku batay, yani dhalinyarta yar yar hadda isguursanayo, maadaama adi baaba iyo hooyo, adii hooyo 30 sano wada joogtiin, maxaa ula talin lahayd?
Taas waxaan kula talinayaa horta marka hore markii labada qof ay isguursanayaan, marka hore in laga baaraan dego, si fiican looga tashto, Rabbi la kaashado, salaada, sabarka iyo dulqaadka. Intaas hadday meesha ka maqan yihiin, waxaa waaye wax hagaagaya male, dhaqsiyaa lagu kala haadaa. Waa in sabar labada qof ee Ilaahay ka baqaan, shantooda waqti tukadaan, Rabbi ku xirnaadaan, Ilaahay aaminsanaadaan, wixay helaan ha yaraado ha badnaado ee ku kalsoonaadaan, qofna qofka kale uusan ka shakin.
Okay, qof kale.
Macnaha shaydaanka sember dagaal uu soo qaadaa. Waxaa la rabaa dagaalkaas in la iska celiyo. Waxaa la isaga celin karaa sabar. Haddaadan sabreynin, shaydaanka gool beelow kaa dhalinaa.
Iyo khiyaano la'aan.
Maya, khiyaanada shaydaanka lemahano, wax walba oo xun asaa wato. Marka waxaan kula talinahaa qof haddii hataa oo sabarka inuu uu ka xoog badiyaa laga yaabo oo lagu dhaho ani intaas ka badan ma sabri kara, sabarka xad ma laha. Laakiin Soomaalida badana xaday u yeelaan. Marka ragga iyo dumarkana waxaa loo baahan yahay sembere adooga inuu asaga qofka oo wax walba ku sabro uu noqdo.
Dhinaca haweenka xoogaa yar waa fanfaniin waa ka imaan karaa, laakiin dhinaca ragga aan waxaan kula talinaa inay jawaab celin ka imaanin oo wixii xag ka soo baxo ay xaliyaan. Marka taasna waa kula talinaa. Midda kale waxaan kaloo kula talinaa in aanan qof saddexaad war uu usoo sheegay uusan kula dhaqmin xaaskiisa. Wax uu asaga uu ka arkay wax walbo in la hubsadaa fiican. Waxaan la hubsanin yaa lagu degdegin. Wax la hubsado laga fiirsado, weliba haddii la hubsado caddeynta la helana sida loo xalin lahaa falkeeda la galo, oo aan meeshaas mataqaanaa xumaan lagu meesha ay lasoo gelinin oo lagu kala tegin. Hadday owlaad Ilaahay idin siiyana iskaba dhaafba. Owlaad dee mar soo galaan kala tag ma jiro. Haddii qof oo laba caruur saddex caruur ku dhasha aa furto, adiga sariirta le meesha ka baxaysa mahayne, halaha kale dhan waa kugu rakiban yihiin. Ha umaleynaya inaa xor tahay. Biilkii, daawadii, wixii iskuulkii, wax walba waa lagaa rabaa. Adiga leetada le meesha ka baxday. Marka taas maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican ilmaha markii odaygii habarta isa joogaan iyo markay kala tagaan, koriinkooda iyo moraal ahaan iyo dhan walba waxay xoog leeyihiin habartii adooga markay isa joogaan. Qosolka, baashaalka, moraal ahaan, koriinka, dhan walba, waxbarashada. Marka waxaan kula talinaa in kala tagga laga fiirsado, aan lagu degdegin, Ilaahay laga baryo. Intaan la isguursanna sunnatul istiqaara la dukado, Ilaahay la baryo, Ilaah kuwa isku wara naga dhig la dhaho. Marka insha Allah intaasaan waani iyo warcelin iga ah oo iyo tale aan idinku soo jeedina insha Allah inaad ku dhaqantiina Ilaahan ka baraya.
Waxaan uu talinaa dhalinyarta maanta joogta, waxay u badan yihiin gabadha markay wiilka oo isjecel yihiin in oo maaragta isdhaho, maxaa la dhahaa, way jeceshahay no, wixii rabaan ku sameynaa camal. Ma la rabo. Gabadha markay ku jeceshahay waa inaa maaragta jeceylkeeta u muujisaa oo maaragtay madax korkiisa aa saarataa. Gabadhane iidna waxaan ku waaninaa raggaaga hadduu ku jecel yahay inaad saas camal aad samaysid oo maaragtay raggaaga madax korkiisa aad saaratid. Meeshaas waxaa imaanayo jaceyl xoog leh iyo owlaad maasha Allah aa imaanayo. Waa inaa isku sabartiin oo maaragtay sidii sabarta guriga labada qofood mid le aa dhaqo, ama adoogaa dhaqo ama habartaa dhaqdo, ma fahmino? Marka waxaan dhahaa dhalinyarta maanta jirto waa inaa isku sabartiin oo maaragtay oo dhexdiini xumaanba ay ka dhicin, isku dulqaadatiin, ma fahmino? Haa, guurka dhedheel ma aha, guurka wax weyn waaye. Marka taasaan igu waaninaa, isku dulqaata, isku sabra insha Allah.
Anada waa maqasheen baabi hooy nii waaniyeen, waanida si fiican u dhegeysta, fahanti, si fiican u qaata guys. Tan kale insha Allah intaas kusoo gogoyna videoga intaas ku saabsan. Haddaad ka hesheen like ka ilaawina. Insha Allah khayr cafaan rajina ka videogeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.